Masiixiinta aaminsan yihiin waa kan wax xukumi doona.
Dadka ma xukumaayo, dadka waxaa xukumaya Ilaahii soo diray Ciise calayhi salaam.
Inta aan aqoonin ama aan garanayn Ciise Masiixa dhabta ah, walaalayaal, waxaan leeyahay haddana idinkugu soo celinaya, ka fiirsadaan, ka akhrista Holy Bible ama kitaabka.
Marka su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, kitaabka aad nagu leedahay Ciise ka barta ma yahay kitaab xogta aan ka soo xigano aan ku kalsoonaan karno, sida ku xusan buugga Yoxanna?
Ciise Masiixa Masiixiinta aaminsan yihiin waa kan wax xukumi doona, waa kan jirkiisa kuu bixiyey si adigoo quduusa oo in iyo aad midna lahayn aa u hortimaada isaga. Laakiin Muslimka maxay aaminsan yihiin? Isaga in la xukumi doono. Marka isku Masiixi, isku Ciise Masiix ma nihin. Ciise Masiix idinka aaminsan tihiin ma aha kan anaga aaminsanahay. Ayaan isku khasin waxba.
Waxyaabaha layaabkii ama kaaga ah ee Soomaalida Masiixiyiinta waa in Masiixa ay ka dhigeen laba qofood. Waa beentii ugu weyneed ee abid la sheego iyo indhacadays aad u daran. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan, buugga Baybalkay u aaminsan yihiin kitaab samaawi oo waxyi ah waxaa ku yaala isbabaryac, iska horimaad, qaladaad cilmiyeed, mid taariikheed iyo been abuurasho sal iyo raadba aan lahayn. Haddaba su-aashu waxay tahay, kitaab caynkaasi ah xogtiisu ma lagu kalsoonaan karaa?
Inta aan aqoonin ama aan garanayn Ciise Masiixa dhabta ah, walaalayaal, waxaan leeyahay haddana idinkugu soo celinaya, ka fiirsadaan, ka akhrista Holy Bible ama kitaabka.
Marka su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, kitaabka aad nagu leedahay Ciise ka barta ma yahay kitaab xogta aan ka soo xigano aan ku kalsoonaan karno?
Haddana idinkugu soo celinaya, ka fiirsadaan, ka akhrista Holy Bible ama kitaabka quduuska.
Ma yahay kitaab xogta aan ka soo xigano aan ku kalsoonaan karno? Sababtoo ah Baybalka waxaa ku jira khilaafaad fara badan oo aan la xallin karin, sida ku xusan Samueelka labaad cutubka 17aad faqradiisa 25aad. Waxaa ku xusan nin la yidhahdo Camaasa inuu ahaa aabihiis reer Banu Israa'iil. Waxaa kaloo ku xusan Taariikhdii Koobaad cutubka 2aad faqrada 16aad ilaa iyo 17aad aabihiis inuu ahaa reer Banu Ismaaciil. Marka aan ka barana Baybalka Ciise calayhi salaam, laakiin ma yahay Baybalka xogta aan kasoo xiganayna xog lagu kalsoonaan karo? Sidoo kale buugga Matayos cutubka 28aad qormada 18aad ilaa 19 waxaa ku xusan in Ciise calayhi salaam xirtii uu ku amray dadka inay ku babtiiseen magaca Aabaha, in dadka ku babtiisaan magaca Aabaha, Wiilka iyo Ruuxulquduuska. Marka waxaan weydiinaynaa Masiixiyiinta, maynoo haayaan ama mana tusi karaan hal faqro ay xirtii ku raaceen ama ay ku fuliyeen arrinkaas uu Ciise ku amray dadkana ku babtiiseen magaca Aabaha, Wiilka iyo Ruuxulquduuska? Markaas baan ka wada hadli karnaa ama aan ka baran karnaa Ciise calayhi salaam Baybalka.
Waxaa dhaqan iyo caado u ah Masiixiyiinta in qof walba ee Kirishtaan naqda waxay aaminsan yihiin in dembiile uu yahay. Sidaasina waxay ku qarqiyaan biyo dhexdooda, iyagoo u haysta haddii biyaha lagu meero in qofkaasi dembigiisa laga dhaqo.
Let go right now. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on right now. You pain. Come on right now. Command this pain. Go right now. I command this hurt. Go right now. Come on. Come on.
Qof walba oo kiniisada taga waa qof horaan biyahan u soo maray. Xitaa waxaa tani aan ka badbaadayn ciyaalka yaryarka ah in biyaha lagu qarqiyo. Su-aashuse waxay tahay, kitaabkan aan u aaminsanahay in la gacmogacmeeyey ma ku taalaa amar kaasoo tilmaamayo in biyaha laysku baabtiiso? Baabtiisamku waa astaan ka mid ah dhaqamada Masiixiyiinta ee gadaal laga keenay ee aan kitaabku aan ku oolin. Su-aashu waxay tahay, kitaab sidaas oo kale ah ma mudan yahay mid laga baran karo Masiix Ciisa calayhi salaam?
Ciise Masiix waa sidaa, awood buu leeyahay. Kan waa kan hadhow wax soo noolan doona, wax xukumi doona. Waxaan idin leeyahay waa ereyga Ilaah, ereyga Ilaah wax walba lagu sameeyey, xukunkana isagaa iskale waqtiga dambe. Haddana waxaan idin leeyahay Ciise Masiix oo badbaadiye. Badbaadi kale ma jirto, isaga lagu badbaadaa maahe. Anaga waxaan aaminsanahay Ilaah inuuna badbaadin karo haddaan nahay Masiixiyiin. Badbaadadana ma aha waqti dambe inay imaanayso, badbaada hadday kugu imaanaysa adduunyada, si adigoo badbaaday waqtiga dambe usoo sarakacay. Laakiin dad baa waxay aaminsan yihiin in badbaadada ee waqtiga dambe ay tahay. Waqtiga dambe badbaadada ma jirto, hadday jirtaa badbaadada. Kuwa hadda badbaaday ayaa usoo sarakacaya nolosha, kuwa hadda aan badbaadin xukunka ayaa usoo sarakacaya waqtiga dambe. Ciise Masiix waa badbaadiye.
Badbaadiye waxaa ah Ilaaha soo diray Ciise calayhi salaam baa badbaadi ah. Ciise badbaadi ma aha, dadna janno ma siin kara Ciise calayhi salaam. Sida ku xusan Ishacyaah cutubka 43aad qormadiisa 11aad ama faqradiisa 11aad, Ilaah wuxuu sheeganaya asaga inuu yahay badbaadiye Ciise calayhi salaam oo imaanin buu inuu yahay badbaadiye sheeganaya.
Sida ku xusan buugga Matayos cutubka 20aad qormadiisa 23aad, Ciise waxaa u timid hooyo laba cunug wadata. Markaas waxay ku tiri: "Labadii cunug waxaan rabaa mid inuu kaa fadhiisto midig, midna uu kaa fadhiisto bidax markaad jannada gashid." Markaas wuxuu ku yidhi: "Aniga ma samayn kara arrintaas, laakiin arrintaas waxaa bixin kara aabbihii aniga isoo diray baa arrintaas bixin kara." Wuxuuna ku yidhi wuxuuna siinayaa kuwuu u diyaariyey. Marka sida ku xusan Matayos cutubka 20aad faqradiisa 23aad, Ciise wuxuu inoo caddaynayaa in uu Ilaah jannada bixiyo, dadkana badbaadiyo. Ilaahna wuu sheegtay. Ciise calayhi salaam badbaadiye ma aha, sababtoo ah asagaaba Ilaah weydiisana badbaado, sida ku xusan cutubka 12aad qormada 27aad ee buugga Yoxana. Cadowgiisa in laga badbaadiyo buu Ilaah weydiisanaya, marka asaga badbaadiye ma noqon karo. Badbaadadana xilligan ma aha, siduu inoo sheegaya Shiina. Badbaadada xilligan ma aha. Waxaa la badbaadi oo la kala bixi xisaabta iyo badbaadada waxay dhici sida buugga ku qoran Butroska koowaad cutubkiisa koowaad faqradiisa shanaad. Badbaadada wuxuu leeyahay waa xilliga dambe. Sida kale waxaa ku xusan buugga Marcos cutubka 13aad qormadiisa 13aad, waxaa ku xusan in badbaadada ay tahay xilliga dambe, ciddii adkaysata baa badbaadaysa. Marka badbaadada xilligan ma aha oo xilligan lama badbaadayo adoo dunida joogtid, laakiin badbaadada waa xilliga dambe. Arrintaasna waa looga saxan yahay Shiina. Dadka dhahayaan badbaadada waa xilliga dambe way kaga saxan yihiin, sababta ah waxay raacsan yihiin wuxuu leeyahay Bibalkooda.